Deganaa waxa yaallay ee gaadiida ee kuu muuqday ee aad arkaysay ee maanta loo tegey wuxuu ahaa gaadiid jaacsiyaad horeba u lahaayeen. Miyaad arkaysay sumad ku buufinayd oo tii jamhuuriyadda? Waa maya. Waxayse ku qaramaysnaayeen jamhuuriyadda. Hadda eeg hadalkayga inaad fahmi karta iyo in kale.
Qoryaha suuga iyo jiibka iyo idinkaa lahaa niyow.
Waana idhegayso, idhegayso, hubkii jaacsiyaad buu ahaa, idhegayso kii waar kii lagu garnaqsanayay buu ahaa, laakiin jamhuuriyadda Somaliland buu ku qaramaysnaa.
Hubkii Jaamac Siyaad waa gooni, laakiin hubka kale idinkaa lahaa.
Wuxuu ahaa gaadiid xumaa oo fadhiida oo yaallay oo aan soconaynin. Waxaad ka warqabtaa kaaraha in silsiladu ka go'nayd. Waxaad ka warqabtaa suuga inaanu 3 sannadoodba laystaadhin, qorigiisuna uu fadhiid ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa hadday goob dagaal ahayd oo Laascaanood dusheeda ahayd oo magaalada dhexdeedii ahayd oo gaadiidkaasi bad qabay oo la samayn karayey mar horaa, haddii qorigu nool yahayna gaadhi kale la saaran lahaa. Haddii gaadhigu nool yahayna
Dee waa adiga fikradaada, laakiin waa wada nool yihiin, waa wada nool yihiin qoryihii, waa wada shaqaynayaan.
aan ku dhammeeyo, dhex baa tahay adigu, cid kastoo hadlaysa, aniguna fakarkaygaan ka dhiibanaya.
Waaya dee maya, Jaamac Siyaad baa lahaa baad tiri. Jaamac Siyaad hubkoodu walaalsaan ka waraya, hub fiican buu ahaa, hub fiican buu ahaa, dowladdii Siyaad Barre ay ka dhaxleen.
Ee dhegayso, waxaan kuugu celinayaa, eeg, waxaan kuugu celinayaa hadalka qofna sii yidhi, qofna sii u qaaday. Wuxuu ku qaramaysnaa ciidankan ku idhi, laakiin astaantii ciidanku ee qoriga lagu qarameeyo laguma qaramayn, laguma buufin sumadii.
Haa, sumadii ma lahayn Somaliland.
Aan isfahanno, laakiin wuxuu ku qaramaysnaa ciidanka qaranka, waa lagu xoolo qaadanayey.
Oo Dhulbahanta oo dhanba ma qaramaysanaan u malaynayaa niyow. Sumadba mala wux.
Maya, i dhegayso, wixii aad aragtay aan sumad lahayni inaadeen wuxuu ahaa ciidan qabiil oo meel degan oo ku lacag qaata markuu doonuu tegi karo, markuu doon.
Oo dhinacan baasha iyo ciidankiisu dadkooda laynayay ma ahayn baadna leedahay ciidan qaramaysan oo sumadda Somaliland leh waa balaayo mooryaanay ahaayeenoo iska caloosha u shaqaystayaala.
Sheekh Cabdiraxmaanow, codkaagaasi berri ka maalin dib buu u soo noqon karaa.
Dee walaal, adaa yidhi sumad ma lahayn baa tidhi.
Aniguna
Raggaa dhimanaya oo Dhulbahante, ninkii taliya ku-xigeenkii, ninkii haystay meesha oo Jaamac Siyaada ku dhintay oo naftiisi u huray calanka Somaliland u huray, nafta u huray, adiguna waxaad leedahay sumadba male baa tidhi oo kama mid maaha Somaliland baa tidhi.
waxaan kugu idhi waxaan ku aan ku Sheekh Cabdiraxmaan, aan kuugu celiyo mar kale, mar kale. Sidaad jeceshahay hadalka waad u qaadan kartaa. Mar kale aan kuugu celinaya ciidankaasi
Dee adaa yidhi sumad male, sumad male baa tidhi walaal, adaa yidhi.
waxaan ku idhi nin wax badan ciidan ka ogaan kara ayaan kuu aqaanaa, nin aqoon-yahanaan kuu aqaanaa. Ciidankaasi wuxuu ahaa, ururkaasi wuxuu ahaa kii lagu garnaqsanayey 31-ka habeen kaalaya iyo iman mayno. Waxaa lagu garnaqsanaya haddaydaan idinku naftiina noola imanaynin, waxaa noo keentaan hubkayaga. Dhulbahantana waa ogyahay, adna waa soog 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 soog.
Yaa ku yidhi? Yaa ku lahaa?
Sheekh Cabdiraxmaan, sugde, Dhulbahantana waa ogyahay.
Maya, yaa ku lahaa? Nafaasii walaal, anugu kaa goyn maya hadalkee. Nafaasi, yaa ku lahaa noo keena hubka noo imaada?
33-ka golaha dhexe ku metelaya iminka gobolka iyo salaadiinta meesha joogta, garaadyada ayaa lahaa ama hubkayagii noo keena.
Isimada iyo garaadyada.
Waa tii lagu garnaqsanayay ay jaacsiyaad ka hadlayeen, ay lahaayeen jaacsiyadow hubka ina Cambaashe jaacsiyaad baa lahaa, ha laga keeno. Adigu mayaad garowsanayn inuu hubkan reer lahaa ee aanu hayn hub jamhuuriyadda Somaliland leedahay ama ku qaramaysnaa sumadiisa lahaa? Markaan ku leeyahay waxa weeyaan waa adigoo gaari suuga leh oo reerkaagu leeyahay oo gaari siikaawiya leh oo yidhi ciidanka qarankan ka mid ahay oo lagu tiriyey oo lagugu saanad siiyey oo lagugu mushahar siiyey oo laakiin waxay ahaayeen ciidanka jamhuuriyadda Somaliland, laakiin hubkoodu ma laha sumadii qaranka. Hadda hadalkayga nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga buu yidhi. Waa xaqiiqo waxaan kugula hadlayaa. Waxaan ku idhi ciidanku
Marka hubka la qabsaday iyo ciidanka la laayay hubkii jamhuuriyadda maahan baad leedahay.
aan ku dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo oo kuugu celiyo. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigaa liyi. Waxaan ku idhi hubku wuxuu ahaa hubkii Jaamac Siyaad, laakiin wuxuu ku qaramaysnaa qaranka jamhuuriyadda Somaliland, muu lahayn astaantii. Ilaahayna waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay, adna waad ogtahay. Maxaad igaga soo celcelinaysaa? Aan tu kale u gudbo, dhowr jeer aan kuugu soo celiyey, Sheekh Cabdiraxmaan.
Laakiin ciidanka meesha ka dagaalamayay 75% Isaaq bay ahaayeen baa la yidhi.
Maanta sog sog sog
Xoogaa ina Cambaasha watay maahane.
isug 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 isug, aan kuugu celiyey, aan kuugu celiyey.
Meeyo kuwaas ciidankii meeye?
Isug, ma daawatay kiliibyada ay leeyihiin 14 inan Baa halkan 31 cisho lagu beriyey, 14 cisho halkan, ama 14 ha noqdaan ama 400 ha noqdaan, laakiin hubkan maanta laba kaaraa jaacsiyaad leeyahay, ama ha ka maqnaadaan ama ha joogaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu qaramaysan yihiin in ay ka mid yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin astaantii qaranka ma laha. Halow, ma ismaqallaa adeer?
Si fiican. Kaarayaalkii hadda meeye?
Okay, maanta waxa dhacay in la soo weeraray, weerarkii la soo weeraray, dagaal hadduu dhaco maxaa dhintay iyo maxaa dhaawacmay? Cid kastaa wax waa ka dhimanayaan. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, waa labadeennii garab, taa intaa ku dhaaf. Laakiin weerarkii maanta taliskii toddobaad urur ka mid ah halkuu deganaa waa la qabsaday. 2 saacadood gudahood ama 3 saacadood gudahood aan ku idhaahdee, gaadiidkii fadhiidka ahaa ee dushiisa lagu boodboodayey ee la sawirayey qaranku dib buu la wareegay. Laba guutaa ku kacay, dib baa loo soo qabsaday. Haddii eebbe iidankeeda leeyahay, warkaa anigaa ku idhi waa bilxaqiiqa. Haddeerto goobtii waxa fadhiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anaa kule liq. Marka haddaad doonayso war xaqiiqa ah.
Maya, kaama horjeedaba. Berrita haddii Laascaanood ayagoo inta la geeyey na loo soo sawira, ka war?
Hal gaari baa laguu soo sawiraya, halka gaadhina haddeeraan kuu sheegaya.
Waa gaarige?
Waa gaarigii jiibka ahaa ee fadhiidka ahaa ee la jiiday.
Tee gaarigaa Somaliland, jiibka Somaliland baa lahayd oo Jaamac Siyaad walaal ma lahayn, waa gaari caana.
Aan kuu warramo, ma shaqeeyaan kuuhi, qorigiisuna ma shaqeeyo, gaariguna ma shaqeeyo.
Ama ha shaqeeya ama yuusan shaqaynin.
Gaarigu ma shaqeeyo, qorigiisuna ma
Isaaq baa lahaa, Somaliland baa lahayd, Jaamac Siyaad ma lahayn walaal.
Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaanow, waxaan kuu sheegayaa.
Dee waan la socdaa walaal, aniguba waan la socdaa.
Anigoo hadalkaaga iyo adigaba ku tixgelinaya oo doodaada aan dhexdhexaad u arkaynin.
Okay, waaya gaarigii jiibka maxaa kaloo ay soo bandhigi karaan berrito?
Haddana waxaan kuugu celinayaa marka War bil iyo ka badan baa dagaalku soconayay. Maxaa gawaadhida haddii ay naf leeyihiin ama qorigiisu naf leeyahay gaadhiga ama uu isagu naf leeyahay, ma sancaa loo waayey? Ma samayslaa loo waayey? Ma waxaad adigu u aragtaa? Ka gudub, ka gudub, ha ku daalin jeedaal. Aan kuu warramo, ciidanka qaranku waxaa la siiyey amar inaanay dagaal qaadi karin. Haddeerna waan kugu celinayaa, weliba way qabaan isla imikadan xabad joojintii la siiyey amar ka dambeeyey cidima
Oo soo adiga iminkale laba guutaa gashay ilaa haddeertaan oo meeshii ayagaaba caawa haysta.
Waxay ahaayeen fadhigoodii kuwo dib u galay ee ma ahayn kuwo weerar oo ku socday gobolka.
Marka xeradii guul wada hadda waxa haystaad i leedahay ciidanka Somaliland?
Anigu guulwada ma ihi. Cabdiraxmaan.
Xeradii maanta la qabsaday ee Daraawiisha qabsatay.
Xeeradii maanta la qabsaday waxaa haysta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga kule meel ku qoran.
Waaya, waa kaa qoray.
Waxaan kaloo meel ku waxaad kaloo meel ku qorataa.
Maya, waa kaa Haa.
Sheekh Cabdiraxmaan, anigu dee been kuu sheegi maayo, qofkii baa haysana ma Wax badan baa dhacay.
Maya walaalo, waa ku rumaysan walaalkay, waa ku rumaysanaya. Walaal, waa ku rumaysanaya.
Waxa dhaca Rajana waan kuu sheegayaa, waxaa dhacaya ciidanku ha baxaan, kuma bogsoonayaan, kumana bogsoonayaan maalin walba inay wax dhacaan. Cidina ma kala adkaato, Dhulbaante xabad lagama adkaan karo. Waan kuugu celinayaa, qaar baa dadkay solanaya dhinac buu ka hadlaya. Haddaan kuu sheegayaa adigaagan, Ukraine baa Ruushku ka adkaan lahaa oday.
Waa garta.
Waa in la wada hadlo, waa in la isku soo dhowaado. Waxa weeyaan
Ilaahu xalkeen, Ilaahu xalkeen, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu walaalnimo dhex dhig, Ilaahu islaamnimo dhex dhig, Ilaahu tolnimo dhex dhig, Ilaahu dhiiggooda kala qabooji, Ilaahooda maaragtay kala wiilasheenu yaysan naga dhiman, Ilaahu yaysan maaragtay naga dhaawacmin, Ilaahu yaysan maaragtay isku baabi'in, Ilaahu hubkooda iyo waxoodaba kuwa gaalada dalka nooga difaaca badii birina ka dhig, Ilaahu midnimo sii, Ilaahu walaalnimo sii.
waa in xal la helo. Waa in haddii eebbe
Walaal, in ciidamada la kala qaadaa caqliguna siinayaaye, caqli ma leenahay aan xabadda ku istaajinno oo maaragtay wiilasheenna isgowracayo, isu dhaaranayo, isu farabaxsanayo, iscaayayo oo weliba dhiig badanna uu daatay oo laysu cilqabo, inaan kala fogayno soo caqligunama siinayo? Xabadda shuruudla'aan ciidamadana kala qaadno, walaalnimo iyo gogol, yacni wixii israba in laysasabto ba fiican.